Dhan mathalaya oo dhinac walba taabanaya ayaan maanta ka wada hadalnay. Intooda badanna aan rajaynayno inay mustaqbalka deegaanka iyo dadka ay wax taraan, dowladduna ay si wanaagsan u soo dhoweyso sidii loo horumarin lahaa, haddii ahaan lahayd dhinaca amniga, haddii ahaan lahayd dhinaca matalaadda, haddii ahaan lahayd dhinaca horumarka guud iyo midka gaar ee degmadaba. Waynu garan karnaa duruufaha aynu ku jirno. Wax walba ammaankeenna ka horeeya. Sida ammaanka aad uga shaqayseen oo nabadgelyadan aan halka ku joogno, Ilaahay ka sokow, dadka degaanadan iyo dadka Galmudug iyo dadka Galdogob baan uga mahad celinaynaa. Gabdhaha gaar ahaan iyo dhallinyarada oo runtii wakhti badan geliyey, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa magaaladan waa markii saddexaad aan imaado. Waxaan malaynayaa madaxweyne reer Puntland oo intaas jeer yimid ma jiro. Waxaana u soo noqnoqonaynaa waxa weeye sidii horumar.